Waxaan imid dukaankan. Dukaankan waxaa lagu gadaa qoryaha, lagu gadaa hubka. Waa sidii adigoo dukaan, ma garanaysaa, ee hilib gadana camal. Hadda let me show you. Warqadan iyo ayaga hadda kasoo gaday, qoryaan kasoo gaday iyo macnaha bistoolad iyo waxaan kasoo gaday rasaasteedii. Bacda dukaanka camal ugu jira, hadhow ayaan tusi doonaa insha Allah. Aad iyo aad waa waaska Duqbilow ahaa. Korleyda waxaan tusaya dukaankii aan qoriga kasoo gaday. Shaqan kasoo baxay, raali noqdo, weli waa daalinahay. Haddaan qoriga soo gaday awal inaan practice gareeyo. Boxkana ku jiraa waa MP Smith and Maraykanaa sameeyey qorigan. Aad iyo aad waa brand new way, ma garanaysaa? Qasnada inaan ka tuuro waayo, qasnada faaruq waa inaan buuxiyo waaye. Ammo-gana waan soo gaday. Okay, aad iyo aad wax gudaheeda hadda ku jira male. Qoriga dhan hadda faaruq waaye, maasha Allah. Anyways, qori walba waa inaad u trade garaysaa oo aad aamintaa in uu, ma garanaysaaye, uu, ma garanaysaa, cabaysan yahay. Hadda qorigan aan soo gaday almost waxaa laga siiyey lacag ahaan total waxaan kusoo gaday, let me see, total waxaa laga siiyey $680 plus haftina gudaha galo waaye. Shaqaan kasoo baxsay oo isugu dhex daadsanahay. Tanna waa caseka aan gashan doono waa insha Allah hadduu la yiraahdo. Maxaa kaloo inta ii yaalo? Waxaan soo gatay, aad iyo aad, waa maarti weeye. Rasaastii 50 xabaa ku jirta. Lama sheego si way tahay. Aad iyo aad Daar Calisha tii caruurtu soo gashtay, moogtahay waddanka uu joogo lagama ogolo, tug baa qaadan karo dad dhacayo. Lemi waxaan tusayaa gudaha inaan galoon 50-kan xababa kusoo toog barto waaye. Qorigana maadaama cusub yahay inaan soo ogaadaan rabaa in ay, ma garanaysaa. Aad iyo aad waa 50 xaba igu jirto, waa kusoo toog baranaya aad iyo aad. Waagaaska Duqbilow ahaa. Gudahan galaa, gudaha macnaha shaqaan bilaaba, howlaan galaa. Ma noqonaysa inaa anoo wax duubayo haddana wax tooganayo, macquulgal maaha. In aan waxaa weeye aad iyo aad soo baraaweeyo. Weli ima samaysno. Lemi idinkoo ila joogtaan aan sameeyo. Saana u dhigaa meesha inay arkaysaa nin kaleeto. Okay. Hadda kan waa qasnadii weeye. Aad iyo aad inaan waxaa waaye marka hore xabxabad inaan u gashto waaye. Aad iyo aad magaalada way xumaatay, magaalada Minneapolis oo isku dhex yaacday. Marka waa inaad ishabaysaa weye, seeta isu habaysaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Okay, let me put this one right here. Weyaan umalaynaa hadda faaruq waa empty, waa ujeedaan. Way xarootay aad iyo aad, maasha Allah. Okay, let me go gudahan galaa, waan soo practice gareynaa. Daahir Calasow waxa awootay waa BB gun wey, ma garatay? Aad iyo aad. Rag waaweyn Baasha ragga waaweyn ay qaataan intaan ka badan kuma tukan. Ragga waaweyn baasha qaataan waa inaa kasoo bixisaa cash, like sida Duqbiloo kale. Aad iyo haddaa soo gaday wallahi, macal bokiskeedii, qalabkeeda dhawakaas, maasha Allah. See you guys insha Allah. Waaska Duqbilowe mooryaanta macnaha bootadooda badatay iyo magaalada buuqii iyo qeyladii ka badiyeen. Marka aad iyo aad Duqbilow always has to be maartana inay saa macnaha kumanaan kun oo xaba ag taallo waaye laandheeranimo. Aad iyo hawshaa socotaad baa idii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guriga cusub iyo hadda soo gaday. This one is full. Let me show you. Xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa iyo madaxa wadnaha. See? Yaa qoriga aan soo gatay, maasha Allah, caadi maaha, wuu shaqeynayaa. Almost waxaan ku baraawayay qasnadii oo dhan, qasnadii dhina rasaasta dhan ku dhameeyey. Qorigaygu wuxuu wataa laba qasnadood. Laba two. Okay, this time ila jooga. Yes. Qoriga saa usoo qaadaysa mar walba qoriga waa inaad ku xisaabisaa inuu xabad ku jirto. Marka aad iyo aad.
Sababta u baraaweynaya waxaa waaye because haddaa soo galay, I wanna see intuu shaqeynayo. Okay, baalkaasaan soo dhaweynaynaa.